Iyadoo sanadkan ardayda dugsiyada sare ee dalka ka qalin jebiyey ay qayb ka ahaayeen dadka baahiyaha gaarka ah qaba qaarkood, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu daahfuray kulan kafaalaqaad loogu sameynayay qaar ka mid ah ardaydaas waxbaratay ee baahiyaha gaarka ah qaba. Kulanka oo ay qabanqaabadiisa lahaayeen madaxda dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madaxda jaamacadaha, madaxda ururada dadka naafada ah iyo marti sharaf kale. Kulanka oo intiisa badan looga hadlay doorka dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay ku leeyihiin bulshada iyo sida tacliinta dalka ay qayb uga qaadan karaan ayaa sidoo kale waxaa aad loogu mahad celiyey jaamacadihii ballan qaaday in qaar ka mid ah ardaydii sanadkan dugsiyada sare ka qalin jebiyey ee baahiyaha gaarka ah qaba ay waxbarasho bilaash ah sii doonaan.
Maanta oo ah taariikhda 22-ka Agosto 2019-ka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ka qaybgalayaasha daafur lagu daafurayay kafaalaqaadka tacliinta dadka naafada ah, taasoo ay soo diyaarisay soona aas-aastay ururka SESDI, Somali Association Scholars with Disability. Runtii waxaan dhihi karaa waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, taasoo ay hore u qaaday SESDI, aan weli loo arag hay'ad hore u qaada, waxayna dadka naafada u tahay dhiirigelin.
Caqabadaha haysta dadka naafada ah ee dhanka waxbarashada ah mid halkan lagu soo koobi kara maahan. Waa mid u baahan dowladnimo iyo u baahan isxilqaan weyn, oo weliba u baahan in maaragtay loo helo marka hore siyaasiyan siyaasad lagu maareeyo iyo manhaj lagu dabaqo, oo wasaaradda waxbarashadu waa inay doorkeeda ka qaadato.
Wacyigelino badan oo isdaba joog ahaa oo sanadahan ugu dambeeyey ay sameeyeen madaxda ururada dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa keentay inay doorar badan ciyaaraan dadka naafada.